Waxaan leenahay Muuse, doorashada qabo, waqtigaaguna uu dhacay, meeshana Cirri ku wareejiyo, dhaaf iniga saydhiciyo meesha baneeya. Inaad Somaliland matashaan uma qalataan haddaad tihiin labadiina nin iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa
Xisbi waxa la yidhaha ma jirte, naga da sheeka xisbi. Way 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 way, Kulmiye iyo waxaan laga sheekaynayo. War ninkan waalana meesha fadhiyana dhaafiyo. Meesha xisbiye iyo dimuqraadiyad iyo dowlad waxna ma jiraan, waa qabiilo iyo dadka meesha fadhiya deegaano. Wix yaroo xadalqameed yaroo la saxiixay baa oo rogmaday iyo waxay xaaraan Indian Code la yidhaahdo. Marka xisbi xisbi iyo dal iyo wadan iyo dimuqraadiyad iyo cid iyo waxaan ma jirto. Waa Cirri iyo Muuse. Cirrina waa ninka xajsa, Muusena waa ninkaa meesha fadhiya. Calaykum assalaam, waa Soomaalidee.
Waa reer NFD, reer Wajeer waay.
Wajeer, diyaar mawti sabaayadda inaad dubto oo aad halgankaa ka qayb qaadato?
Xanaaq ayaanba maalmahan la hurdi waay, waan hurdi waay. Badaa bixina ah, annagaaba baxar ku jirnaay. Ma badii Soomaali weyn haysatoon isha ka fiirsanayna hadday naga dhiibeen. Muuse Biixigan la sheegayo waan usoo soconaa si iyo Etoobiyaan ma ku noolaanay bad Soomaali leeda. Annagaaba bad la-aan Wajeer fadhin, annagaa imaanayno wax ka cunayn.
Baddii maalintii hore ay Kenya dowladda basaboorkeeda sidataa ay maalintii hore doonaysayna, taana raalli miyaad ka ahayd?
Raalli kama ahayn aniga. Baddaas intaan imaanaan ku noolaan karnaa. Kenya maxaa nooga galay? Bad Soomaaliyeed Soomaaliyaale, annaka Soomaaliyaan nahay, dhulka dhul Soomaaliyeed waaye. Dhaxalkeena yaan nala ka siinin Amxaar.
Sidaa weeye. Intaa xeedbeeneedkana waa laysugu imanaya, idinka laftiina xataa mar baa laysugu iman doonaa, maalin baa iman doonta.
Insha Allah, Ilaahay idankiis way soo dhammaan uun kala qoqobnaantan way soo dhammaan. Soomaalina waxaa lagu arkay uun ninka markuu hoogan yahay oo nin walba calan samaysto oo ku walba meel isku xiray oo balaayonimadiina la arkaya uun dhurwaaga idin cunaa. War wadajir wax ka fiican male iyo walaalnimo. Waa idin salaamaa kulligii.
Waayahay, inantaasina waa reer Wajeer oo waa Soomaalidii Wajeer oo sheegay Muuse Bixi inay soo socdaan. Haddaba si Muuse Bixi ugu soo socotaan, maamul goboleedkaygii baa soo haray, maamul goboleedka Awdal State iyo kii Garxajisland oo number one noqonaya. Kaasna ma wada taageersantihiin? Soomaali o dhan baan kaa u furay. Bilahan soo socda waxaa si toosa isu furaya oo la shaacin doonaa maamulka Garxajisland. Annagu haddaanu nahay jamaahiirta Garxajisland, leadership, hoggaan, madax, qurbajoog, dhallinyaro, waxaanu ku midaysannahay in sanadka 2024 aanu waxa weeye bartanka u fadhiisano taariikhdaas. Marka maamulkaygana diyaar mawtiin. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa gabadh reer Awdala.
Haye, soo dhow.
Magaala Boon kasoo jeeda.
Haye.
Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo ay joogto.
Waan kaa qaada.
Iyo siday uga falceliyeen dhibaatada hay nagu soo qaaday Etoobiya damaceega. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dekedahan inigaale, ka LFD jooga iyo ka Etoobiya jooga iyo ka adduunka jooga oo dhan, diyaar waxaad inaad u noqotiin inaad daafacdin dalkiina. Annagana gaar ahaan gobolka Awdal si gooniya noogu dhacday oo manaan seexan wiigaas ay sheekadu jirto. Waxa weeyaan, hala noo soo gurmado, hala noo soo gargaaro. Waxaan ummadda Soomaaliyeed midnimo baan ka codsanayaa inay ku daafacaan badaha, badda gobolka Awdal ku taalla iyo meesha qayla kasoo yeedho. Waxaan u mahad celinayaa ninka xildhibaanka ahee Faarax Macalin leedhahay, Kenya jooga. Ninkaasi midnimada ummadda Soomaaliyeed buu markasta ka hadlaa, ka go-an. Marka aad baan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto. Annagu waxaan nahay, haddaan nahay gobolka Awdal, dadkii midnimada Soomaaliya markii dowladii Soomaaliya dhacaysay way nagu dul dhacday. Markastana waxaan u taagannahay ummadda Soomaalinimaan u taagannahay. Soomaalinimo dad ma nihin annagu, Soomaalinimo wax ka sokeeya ma naqaan. Hala noo soo gurmadaan leehay ummadda Soomaaliyeed, noo soo gurmato adduunka meel kastoy ka joogto. Ma hadli karee, cunahay xanuunaayo qayro darteed.
Waayahay.
Aadna waa nii celinaya.
Waa kuu salaam. Gabadhii Wajeer joogtay baa dahabkeedii iyo sabaayadii kula dubaysay. Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aniguna dee maamulkaygii bay la dhisaysaa Soomaaliya, taageerada miidiyaha, qoraalka, aqoonta, faafinta, gudbinta, muxuu ahaye, howlaha kale ee aan bilaabayo insha Allahu tacaala. Magaaladii Laascaanoodna iyada waan imanaya oo waan soo gaadhaya.
Si bal waxyaalaha ku cusub iyo intii ay maamulka dhiseen waxyaalaha de kasoo barno, khibradda qabiilka de iyagu deegaankoodii la wareegay, khibrad iyo howlo fara badan baan doonaya iyagana inaan kala soo hadlo. Marka dhowaan waxay ku arki doontaan anoo jooga magaalada Laascaanood oo Daraawiishtii halkaa iyagana kasoo salaamay. Safaro fara badan badan oo caalamka international ayaan iyagana waanba bixi doonaa, laakiin waxaa ka yar horeeya inaan dhakhtar yar baan imika ku yaraa processkiisa wadahay. Markaan intaa dhameeyo waan dhaqaajinaya. Alo, salaamu calaykum. Maamulkaana markaa Berber Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Aan hadda alla salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waan la socdaa barnaamijka Alcadaala. Waxaan ahay nin ka soo jeeda gobolka Awdal.
Haye.
Marka waxa weeye nuxurku waxa weeyaan maanta Soomaalida waqooyi waa dee reeruhu way kala yaalaan, deegaanadana waa la kala leeyahay. Waana la wada leeyahay guud ahaan iyo gaar ahaan labadaba.
Awdal State.
Marka heshiis beenaadkan ninkan maaragtay la yidhaahdo Muuse Biixi ee criminalka ee leh dembiyada maaragtay muxuu ahaa ciqaabeed ee guud, wuxuu rabaa inuu waktiga ku dilo oo uu ku dhuumaalaysto si lafihiisa u badbaadiyo. Somaliland wuu baabiyey, kama dambayn. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, waa reere meesha waxa yaalla. Marka la fiiriyo charterka international lawga ana waxa meesha ka dhacay ee memorandum of understanding ay sheegayaan waa null and void wey, wax ka jira malahaba yaraatee, shacabka unbaa la wareerinayaa.
Way, aad baad umahadsanta.
Marka
Way ka jiraan aan idiin sheego, sharciyan waxba kama jiraan oo dee taa caalamka waxba inagama gelin, laakiin Soomaaliyan waxba ka jiri maayaan, taasaa important ah. Saana waxba ka jiri maayaan, waa sharciga halkan ka dhaqaaqi maayaan, tan ka samaysma waxay naga daayeen caalam iyo international iyo sharci. Adduunyada sharci kama shaqeeyo, Falastiin buu shaqeynaa. Haddaad fahamtay, adduunyada waxaa ka shaqeeya in halkii laynoo xariiqay adduunyada loo kala xarxariiqay, wixii naga maqana aynu ka doodno. Halka saaka inoo xariiqan 60-kaa sana aynu fadhinana inaan xariijin cidi soo gelin. Nimaan shantaada farood kaa badbaadin sharci kaama badbaadiyo. Ma odhanayno qaraarkii Qaramada Midoobay iyo memorandum of understanding. Waxaanu leenahay maamul goboleedaanu dhisanayna, Awdal State, Garxajisland, ka kale deegaan waliba. Khaatuma waxay soo dhaafinaysaa shacbiga Soomaaliyeed wadada, anna waxaan dhaafinayaa shacbiga Soomaaliyeed oon sii raacaya. Waxaa soo dhaafaya ilaa iyo Hargeysa. Awdal State baa iyaguna shacbigii Soomaaliyeed soo dhaweynaya. Dhammaantayo halkaasaanu leenahay. Yaadee soo socdaa yaad ahayd abtirsooyin ayaa ta laftinagaa lafta dheer baa lagu jebinaya.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Liibaan, waa ku salaamay adiga ummadda Soomaaliyeed ku dhagaysanaysaba.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, aad baan u dhowahay. Arrintaas aad wadid baan aad iyo aad u dhiirigelinayaa in maaragtay aad noqotid, Ilaahay idankiis waxaan rajeynaya inaad noqotid hogaamiyaha xoogaga wadiniinta Soomaali weyn ee badbaadada masiirka awowayaashan iyo dhulkeeni dahabiga ahaa oo awowayaashana u dhinteen, Ilaahay idankiis. Maanta war kale male, reer hebel iyo reer hebel male.
Male.
Etoobiya dhulkeeni kusoo socota, malaayiin baa inagu soo dareereysa. 20 sano kadib qof Soomaaliya la baafin doonaa, bal wax kale iska daayay inta nala harqiyo malaayiin ugu soo dareerto. Marka difaac adag baa loo baahan yahay, Liibano, difaac adag waa inaad jaaniska ka faa'iidaysataa.
Saa weeye, waa socdaa process.
Aad iyo aad aad.
Processkaasi waa socdaa.
Intaasaan.
Aan dhammaantiin ba idiin sheego, ma dadaal yidhi daaha dabadiisa dadban daahan process ballaadhan baan wadaa. Qof kasta oo wax ku taraya tala iyo tusaalena waa ahlan wasahlan. Dhammaan dhallinyaradayada, aqoon-yahankayaga, mutacalimkayaga, dal iyo dibad, intaasina lafdhabar bay u yihiin. Haddaa maqlaysaa, Awdal State ma dadaal yira, way shaqaynayaa. Gobollada Waqooyi Galbeed Daraawiishi way tagtaa, gobollada bariga Somaliland kama taliso. Intaa yare waqooyiga weeye. Anaa reer waqooyiya, anaa gobolka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa caasimada ku dhashay. Aniga iyo jamaahiir kale oo meesha fadhida dhammaantayo waxaanu u diyaarnahay annagu inaanu dhisano Garxajisland, Gadabuursi dhisto Awdal State. Waxaan yar iyo maamulka yarina wax waliba Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam markay halkaa yar tagaan iska soo noqdaan. Somaliland way duushay, diyaaradii saakana dhulka iyo caaga dhiganaysaa, way caaga dhiganaysaa. In badan baa maqasheen way duushay, way duushay. Waa kuwii intay dhulka ayar fadhiisatay Dhulbahanta ka digay.
Anna waan ka degaya, Gadabuursana ka degaya. 30kii sanana way duulimaad bay ku maqnayd oo hawaday meeraysanaysa. Saakay taayirada u baxeen, Garaad Jaamac baa ka boodo, carruurtiisiina ka dejiyey. Caqalkan idin maqlayaana ballan buu ku qaaday inuu ka dejiyey carruurtiisa iyo mustaqbalkiisa. Dhul Gadabuursina aniga iyo Daraawiishi markaanu ka degno way Ilaahay baa ka dejiyey automatically, iyagoon qashar kaga dhiman bay bartaa ka baxaya. Waa fahamteen? Marka baraanka iyo been bay ahayd. Intaa waa inaa garataan oo fahamtaan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Limaa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Codkayga girmaya hadda lay maqla?
Waa lagu maqlahayaa.
Waan salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Adigana waa ku mahad celinaynaa, hawl weyn baad wadaa. Miyaw intaa kabacdi, Soomaalida inay iskaashato aad baa loogu baahan yahay, waana wax fiican. Laakiin Soomaalida waxaan u sheegayaa, waxaan hadda Etoobiyadan, Etoobiya wax la dhahaa meesha ma jirto hadda. Etoobiya waa iska kharaab wey. Wiilal yarar oo Oromo aha oo gumaysi kusoo koray baa wax yar indhaha kala qaaday oo kibraya oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed gardaraysanaya. Sidaa iyo darteed waxaa loo baahan yahay inaan loo liicin sida kuwii Tigreega. Hadda waxay isku dayayaa inay Tigreegii oo kale ay jilaan, way bilaabeen. Dadka Soomaaliduna dadka hore Oromada wuxuu haystay dad yar oo maaragtay fafaad kusoo koray oo waaba loo dirdirinayaba, laakiin way kibrayaan. Marka waxaan rajaynayaa Oromada in hadda Amxaaradu way ku kacsan tahay, Tigreena waa ku kacsan yahay. Marka dadka Soomaalidu waa inay alliance la yeeshaan hadday rabaan mataqaana Oromada in maarata si fiican loola dagaalamo.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsan.
Marka Oromadu waay.
Alliance waa taynu topicaas, good alliance ah, Amxaarada cidda kacsan, cidda kale haddii howlahaasi bilaabmaan, xaggana inagaa lanaga joog, xaggana waa hoos ka sii baynu samaynaynaa, iyagaynu isu sii siinaynaa howlo fara badan, waaynu qayb kaga noqonaynaa. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya shacbi weynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo iga dhegaysanaysaan oo kala socotaan idaacadda Radio Alcadaala Geeska Afrika. Xilli dabcan waa saq dhexe ayay noqonaysaa oo xilli dambe ayay tahay. Aniguna saa iga dareemaysaanba galabta waxoogay jucjuuca igu jiray oo adigu howlo yar baan isla rafanaynaa, waa iska soo dhammaanaysa hawshaasina insha Allahu tacaala. Soola duceeya. Hawsha kale ee iyadana aynu wadnaa waxa weeye 2024 warar wanaagsan ayaa gobolada Waqooyi Galbeed ka maqli doontaan oo aada u wanaagsan. Shalay Somaliland bay ahayd, Somaliland lagu sugayay, dhulkii Soomaaliyeed bay ahayd, maamul yar oo xilku meerta yahay oo layskaga sii noolaado inta Ilaahay darajo iyo dowlad keenayo oo been iyo beri baa nala dilay ku nool buu ahaa. Saakana waali iyo fawdo iyo sicir barar iyo gaajo iyo dil iyo dhac iyo faataabakh iyo burbur, wax burburay un kudaafad buu isu bedelay. Marka kudaafadaa dul fadhii mayno, damiirka iyaguna siin maayo, leadershipkii beeshani lahayd siin maayo, hogaankii Garxajis lahaa siin maayo, caqliyadda iyo maskaxda caadigaa siin mayso, sinjiga Samaroon Siciid iyo boqortooyadii Adal Empire siin mayso, caqligii garaadadu wacay waa diideen, waa kuwii ka cararay. Cid caqliyadooda la caayayo oo hoos fadhiyaysa waxa tan iyo ninka kan iyo sida tan ma jirto, caqlan wa sharcan. Wixii yaraa ee lagu ballamay la joogay ahayd waar aynu inagu halkaa yar iska xidhnaanay, balaayo kalena haynoo keenina, ummadana hala kala badbaadiyey, waa tii la diiday. Saakana wax la dul fadhiyayo oo la dul joogayaa ma jirto. Gaajo lama dul fadhiyayo, laftinagaa la dul fadhiyi maayo, hilib khayrin la dul fadhiyi maayo, dhul baan kareeyey iyo guri baan kareeyey iyo qol baan kareeyey iyo sheer baan meel ka soo galay, sheeko xuman la dhegaysan maayo. Cid baan caburinaya iyo qof baan meel ku xidhay la dhegaysan maayo. Laysuma joojiyaan iyo ila meerayso lays dhegaysan maayo. Lascaanood baan duqaynaya iyo dad baan soo laynayaa, waa dhammaatay warkaasi. Laascaanood reerkii lahaabaa jooga, aniguna dhulkii halla igu beeraan jooga. Lascaanood waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay. Gadabuursi waa Soomaali, reer weliba deegaankiisii ayuu la wareegayaa. Intaasina wax tafsiir u baahan maaha. Cid cid joojin kartaana ma jirto. Qarniya Turki baa joojin weyday, Talyaanaa joojin waayey, Ingiriis baa joojin waayey, Nigista Xayla Maryan iyo Meles Zenawi iyo Melilik baa joojin waayey. Meles Zenawi baa isagoo caraysan iska dhintay, Muqdisho qasab lagaga saaray. Boqor aan la saarin iyo taliyo aan la saarin ma jirto. Maraykan baa Jenaraal Caydiid iskaga rawaxo, dowladuhu watay iskaga tegey. Afghanistan baa laga rawaxay. Haddaba maqlaysaa, 6dii sano aniga iyo Muuse Fatabakh halkaa uu la soo fadhiistay, waxba uu ku guri waayey. Inbuu dhaq ka siiyey oo fureenna waa ka daba tago, oftuu ka qaraco, inbuu ja ka siiyey. Waa jugjug meeshaada joog. Wixii intaa dhaafsiisanay waa hadal jileeca, waa sheeko bilaa macniya, waa brobagando.
Waa ibuunbuuni, waa ciyaal iskuulow jaasa, waa waxaynaan waxbaba ka garanaynin. Waxaasna ninkii yidhi bay ku eegta. Soomaali qabiil qabiil haysan karaa ma jirto, qowm kale oo ina haysan karaana haddaynu Soomaali nahay ma jirto, cid cid qasbi kartaana ma jirto. Dan wadaag waxaynu ku noqonaynaa sidaynu yeelnaa, ma wada tashanaa, ma wada fadhiisanaa. Labadii tale isku afgaran weydaa inay albaab ooda kala xidhaan waa diiniyan waana sharciya. Sinjigeeruna waa Soomaali. Muuse Biixi cidda uu talinaya 2024 wixii ka dambeeyey waa la isweydiinaya. Somaliland iyo calankii Maksaka laga soo xaday iyo Eeraan iyo ashahaadii beenta, ashahaada beenta ma aqbalay Ilaahay ee lagu daabacay ee lafta nagaana hoosta lagaga qoray ee oday kristaan oo shuuli xidhan ducadiisa aamiin laga hoos odhanayo, ashahaadiina ku dul qorantay. Lafti nagaa, jinta nagaa, ortodhagas nagaa, hilib qaydhin nagaa, aamiin aamiinta ay hayaan. Inta le ummad baan xukunaa, aamiin. Maxaa aamiin leedii? Maxaa aamiin leedii? Diintee haysataa? Amen. Ma orthodox baatii? Maxaa haysataa? Aamiin. Ilaah shuuliyada noo barakee nagaa, jisti nagaa, badda nagaa, ummad nagaa, fasaqin nagaa, qaylan nagaa, jurjo nagaa, Muuse nagaa, caliya nagaa, hunguri nagaa, sheer nagaa, musto nagaa, fataan dhexdaa, intendina undho nagaa. Aamiin, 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 aamiin. Sheeka xuma waa intaan isugu imanayno ina nagaa, waa intaynu isugu imanayno, intaynu isugu imanayno. Aniguna appointmentkii baan sugayaa. Wax kale oo aan meesha u fadhiyaa ma jirto. Hamoodina inaan one single chance dayacay. Appointmentkii iyo kulankii dowladda federaalkan sugayaa ee aan kala hadlayay ciidanka iyo mushaharka. Wax kale meesha yaallaa ma jirto. Ciidanka maamul goboleedka beesha miisaaniyaddiisi in lasoo ansixiyo. Waanu haysanaa hub, waanu haysanaa dad, waanu haysanaa dhaqaale, waanu haysanaa ummadeedii, waanu haysanaa kartidii. Soo maqlaysaa? Laakiin xaqayagii Soomaaliyeed cidna uga tanaasulimayna, cidaan uga daba fadhiisanaynana ma jirto. Ma fahamtay? Soomaalinimadana cidaan uga daba fadhiisanaynaa ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijyo fara badan baynu isugu iman doonaa. Aan isu soo ducayno. Aniga laftigaygu waa yar tacbaan baanahay. Dee intaynu hawada barnaamijyo dambe isugu iman doono, caawana saaman islahaayeen. Intaa yar baan doonaya inaad ii sharaxeen. Habeen wanaagsan.